Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadaha goor aan kale nooga barateen barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, oo habeen waliba oo Sabtiya saacadahan oo kale markay ku beegantaha 8da fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London alaaba aan hawada inii soo marsiino. Sidaad la socotiin, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waa barnaamij guud ahaan oo isku wedeersano su'aalo kala gedisan, hadday ahalaayeen xagga aqoonta guud iyo weliba qeybaha kale ee saameeyaha bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay caalamka ka joogaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ulajeedadiisa inta ugu muhiimsan ka mid a in guud ahaan la isku xirayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan, haddii ahaalayeen kuwa jooga gudaha dalka ee Soomaaliya iyo weliba dabadiisa. Balse intaasoo idil iyo caawa su'aalahan kuga hayno iyo weliba fariimaha aad noogu soo dirtaan xagga Facebook iyo emailka iyo Twitterka iyo weliba fikradaha kala gedisan aad nala wadaagteen, oo aan jecelnahay sidoo kale qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka in aynu idinla wadaago. Intaynan u gelin, waxaan jeclahay barnaamijka inaan ku daafurto shirkadda barnaamijkan fududeysay ee LCE Tuition Center.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaan imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaas waa shirkadda LCE Tuition Center, oo iyadoo ah shirkadda amase guud ahaan goobta waxbarasho ee fududeysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ee toddobaadlaha. Sidaan hore ugu sheegan horudhaca barnaamijka, caawa waxaynu diyaar u nahay daawadayaasha meel walbay joogaan caalamka inaynu xagga fikradihii iyo su'aalihii iyo fariimihii kala gedisnaa aynu ku wadaagno, haddii ahleed xagga Skype-ka oo maqal iyo muuqaal ah iyo weliba qeybaha kala duwan eed nagula soo xiriirtaan sida Facebook iyo Twitterka iyo weliba Blackberryga iyo qeybaha kala gedisan iyo qeybta ugu muhiimsan oo ah emailka, oo fikradaha iyo fariimihiina aad noogu reebtiin oo aad guud ahaan ka arki kartiin shaashadda aad barnaamijka ka daawanaysid qeybteeda hoose. Waxaanse jecelahay intaasoo idil intaanan u gudbin inaan sidoo kale daawadayaasha aan fursad siino, balse aan jecelahay caawa inaan ku daahfurto xasuusin aan jecelahay daawadayaasha toddobaadkii horena inaan xasuusinay. Waxaa aala dhacda daawadayaal fara badan oo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran, khaasatan qaybta Skype-ka ee maqal iyo muuqaalka. Guud ahaana daawadayaasha aan mar labaad weliba fariintan waxay ka timid khaasatan qaybta farsamada ee barnaamijkan Kulan Wax Kororsi, waxaana ku socotaa daawadayaasha ku xiran barnaamijka qaybta Skype-ka ee maqal iyo muuqaalka, lagana codsanayo, la xasuusinayana in ay isticmaalaan magacooda oo saxda ah ee marka ay soo galayaan Skype-ka. Ay dhacdana horena ay u dhacday dad fara badan oo daawadayaasha ka mid ah oo magacii ay kusoo galeen, haddii tusaale ahaan ay tahay magac gabdheed, laga yaabo qofkii qadka markuu soo galo inuu noqdo wiil. Waxaan marka jeclaan lahayn in daawadayaasha magacyadooda oo saxa iyo Skype-ka magaciisa oo sax ay kusoo galeen inay islahaadaan. Taasina waxay noo fududeen doontaa haddii ay beedmo xagga abaalmarinada markay timaado inaanu guddoonsiino abaalmarinta, annagoo ku eegi doono magaca qofka iyo Skype-ka magaciisa. Aan xasuusinayna daawadayaasha caawa guud ahaan meel walbay joogaan in ay taa ku dadaalaan haddii ay beedmo. Waayahan, waxaan jeclaa bal markaana inaan xasuusiyo in daawadayaashii ku guulaystay barnaamijkeenii baxay bishii January ayagana abaalmarinadoodii toddobaadkan la diray, ee taa macnaheedu tahay haddii ay beedmo maalmaha fooda nagu soo haya inay gaari doonto daawadayaasha kale ah ee ku guulaystay kaalinta koowaad Cabdiweli Cabdilaahi oo degan wadanka Netherland, Abuukar Sheekh Maxamed oo degan wadanka Norway oo isagu kaalinta labaad ahaa. Cabdiwelina kaalinta koowaad buu galay, Abuukarna kaalinta labaad buu halkaa ku galay, iyo Deeqa Maxamuud Yuusuf oo iyaduna degan wadanka Norway oo kaalinta saddexaad gashay. Kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad sidaad la socoteen barnaamij walba wuxuu heli doonaa abaalmarino dadka ku guuleysta, iyadoo barnaamijkunu yahay mid bilaah. Sidaa daraaddeed aan jecelnahay in ay heli doonaan haddii ay beedmo toddobaadkan. Ba waxaan jeclahay daawadaha ugu horreeya inaan barnaamijka ku daahfurto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waxaa la idhahaa Cumar Cabdi Xasan, waxaa joogaa dalka Sweden.
Cumar Cabdi Xasan oo jooga wadankii Sweden. Cumar, sidee lagu yahay Sweden?
Wallahi Abu, Sweden aad lagu fiican yahay caawa.
Waxaan filayaa inay tahay, Cumar, markii kuugu horreysay, inkastoo ilaa iyo iminka aanan u jeedin muuqaalkaaga.
Maya Abu, markii labaad oo soo gala waaye, marka muuqaalkaygana hadda uu soo baxa ujeedaa.
Si wanaagsan Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkaagana waa uu soo baxay, sidaa tiri waynu kuu jeednaa. Waxaadna ka mid tahay daawadayaasha nasiib kale ee alaaba barnaamijka u suurta gashay inay nagala qayb qaataan. Sidee lagu yahay khaasatan Sweden dhinaca ka joogtid?
Sweden caawa Abu aada loogu fiican yahay 100%.
Waayahay.
Waxaa qabow ahayn oo laga fiican yahay Abu.
Waayahay, aad u mahadsantaha Cumar Cabdi. Su-aasha ugu horreysaan jecelaha, iyadoo daawadayaal fara badan ay qadadka nagu sugayaan, in aynu hor u galno. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, Cumarow, waxa aad sheegtaa caasimadda waddanka Jamaica. Waxa aad sheegtaa magaca caasimadda waddanka Jamaica.
Caasimadda waddanka Jamaica waa isla Jamaica.
Waayahay, Cumar Cabdi oo jooga wadankii Sweden, islamarkaana ka mid a daawadayaashii markii labaad ee fursad u helay inuu barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi nagala qayb qaato. Marka koowaad waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan uu barnaamijku ugu xiran yahay iyo weliba guud ahaan meesha uu fadhiyana daawadayaal fara badan ay arki kareen muuqaalka sida wanaagsan oo arki kareen haddii ahleed xagga iftiinka. Cumar waa uu ku mahadsan yahay intaa, laakiin su-aasheenu weydiinay, Cumarow, waan ka xumaa, waa hareer martay. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo, haddii nasiibku ku ogolaado, barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Waayahay, Cumar Cabdi oo jooga wadankii Sweden aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira, aan jecelahay guud ahaan inaan siiyo fursad. Waxaan bal markaan u gudbayaa qadka xiga ee caawa fursadu yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaashaas oo leeyahay fikrado kala gedisan aan rajeynayo qeybaha dhexe ee barnaamijka in aan kugu soo gudbiyo, oo wadan ay caawana soo gaareen toddobaadkan fariimihii ugu badnaa oo ka kala yimid wadamada Sacuudiga, wadanka South Africa ama Koonfurta Africa, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya iyo gobolada kale guud ahaan ee dalka Soomaaliya, iyo weliba wadanka Maraykanka caawa iyo weliba kan ugu dambeeya wadanka Sacuudiga, iyaduna oo fariimo fara badan oo aan laga gaarsii karin guud ahaan, laakiin aan jeclahay inta ugu muhiimsan, iyadoo xagga Twitterkana uu guud ahaan u furan yahay daawadayaasha meel walbay joogaan inay fariimahooda noogu reebaan. Iminkana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga ayaa la sheegayaa in qadad kale ay run ahaantii hawadana ay caaway baraf badan sida aad la socotiin uu ka da'ay dalkan Ingiriiska. Haddii caalamka meel walba ka joogtid hawadu ay noo suurtagali weyso, waynu kasii cudur daaranaynaa, iyadoo guud ahaan sida aad ku maqlaysaan wararkeenii baraf uu ka jiro meelo ka tirsan ama qaybo ka tirsan dalkan Ingiriiska. Waayahay, qadadka taleefanada intaanan usoo qadadka Skype-ka ayaan intaanan usoo laaban, waxaan jecelahay inaan ini dulmara qaar ka tirsan fariimihii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkana soo mara, iyadoo weliba ay ahaa toddobaadkii ugu fariimaha badnaa marka la fiiriyo xagga emailkeena oo ah kulan@tvuniversal.net. Run ahaantiina ay ahaayeen fariimo guud ahaan isku mida marka la fiiriyo xagga ammaanta iyo wanaagga usoo jeedinaya barnaamijkii sida ugu xiran yihiin. Aan magacooda iyo inta ugu muhiimsan aan ka sheegi karo. Dadka ugu muhiimsan caawa aan jeclaha magacyadooda inaan kasoo qabto waa Mahad Xasan Jaciil. Waxa uu jooga wadanka Sacuudi Carabiya, isaguna guud ahaan ammaan ayuu usoo jeediyey barnaamijka. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa waxaa kamid ah daawadayaasha u suurta gashay inay fariintooda noogu soo gudbiyaan xagga emailkeena waa Cadaawa Idow, isaguna ammaan guud buu usoo jeedinayaa. Muhiimadu ma aha ammaanta in la aqriyo, laakiin waxa weeyaan daawadayaasha magacyadooda in la sheego, maadaama ay waqti geliyeen inay noo soo qoraan fikradahooda iyo fariimahooda. Aad iyo aad buu umahadsan yahin. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo Soomaaliya waxaa isaguna jooga Cabdiraxmaan Yuusuf oo isaguna fariin guud ahaaneed usoo jeedinaya barnaamijka lehna waxaynu daawanaa ilaa iyo waqti dambe buu leeyahay, iyadoo qaaradda Afrika, khaasatan Geeska Afrika oo uu joogo iminka ay u tahay waqti dambe. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Qadadka ayaan jecelahay inta iyadoo laleeyahay hawada waxaa laga yaabaa caawi qadad fara badan inay u suurtageli weyso, balse aynu isku dayayno inta aynu awoodno. Xagga farsamadana aa u moodid inay ku dadaalayaan farsamo yaqaanadu in daawadayaal fara badan qadka ay soo geliyaan. Waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa fursadda aynu sii karno inaan u gudbo, iyadoo qadadka sidaan hore u sheegana ay buuxsami karaan. Waayahay, asalaamu calaykum walaalo. Qadkaas ayaa laleeyahay waa uu ka go-ay. Waxaan jecelahay qadadkaas inaan usoo laabto, iyadoo aan fariimaha daawadayaasha aan inuu dulmari doono qeybaha xiga. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, fadlan magacaaga. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, qadkaas ayaa isaguna iminka maqali la-yahay.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaa moodaa qadkaasna in aan maqli la'nahay, iyadoo farsamo yaqaanada caawa ay run ahaantii dadaalayaan ilaa iyo saddex iyo afar ka mid a farsamo yaqaanada oo stuudiyaha iminka ila joogana ay isku dayaan sidii lagu hirgelin lahaa daawadayaasha barnaamijka Kulan Wax Kororsi ku xiran qaybihiisa kala gedisan ee caalamka in ay caawa u suurta gasho barnaamijka, iyadoo fariimo kala gedisna aan arki karno xagga Twitterka ay leeyihiin. Waxaynu sugaynaa barnaamijka, balse haddii ay biidmo, sida barnaamijka guud ee caadadiisu ay tahay, daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan waxaynu isku dayaynaa in aynu qadadka soo gelino. Xagga Skype-ka iyo meelaha kale nagala soo xiriiri kartiin. Haddii Skype-ku kuu suurtageli waayo, waa Facebook iyo Twitterka iyo BlackBerry iyo emailkeena oo ah kulan@tvuniversal.net, oo ah qaybta hoose ee aad barnaamijka ka daawanaysid ayaad fariimaha ku reebi kartaa, iyadoo aan ogahay inay jiraan daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga oo iyagu barnaamijka ilaa iyo waqti dambe u gaara in ay daawadaan. Qaarkoodna fariimahana soo gaara ay sheegaan in ay qalin iyo waraaq is arigtaan si ay u kala faa'iidaystaan. Taana macnaheedu ay tahay, haddii ay beedmo, in aan isku dayi doono sida ugu dhaqsiyaha badan in aynu ku helno qadadka ugu horeeya ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi caawa u suurta gasho. Qaar ka mid a fariimaha lasoo qoran haddii aan ku hormaro, waa Qadro Axmed ayaa la sheegaya in qadkii Qadra haddaan usoo laabto qadka ayaan jeclaa bal markaan inaa u laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Waa ku maqlaa walaalo, may maqashaa? Asalaamu calaykum.
Halo.
Waxaa moodaa daawadahaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, mana maqashaa?
Halo.
Waxaa moodaa daawadahaas.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, mana maqashaa?
Halo.
Waxaa moodaa daawadahaasna in aynu ismaqli la'nahay guud ahaan, cudur daarasho guudna ay iska jirto. Waxaan jeclahay intaanan u laaban shirkadda barnaamijkan fududeysay, intaanan u laaban, inaan qaar kale oo ka mid a daawadayaasha iyagu barnaamijka caawa fariimaha sidaan hore u sheegaba ay ugu badnaa inay naga soo gaareen. Xamdi oo af Ingiriis kusoo qortay, degana wadanka Maraykanka, waxa ay leedahay: "Aniga iyo qoyska ayaa daawana." Af Ingiriis ayay ku ammaanaysaa, laakiin muhiimaddu ma aha inaynu aqrino ammaanta, maadaama dad fara badan oo jira ama daawada ay ammaan usoo jeedeen barnaamijka, balse muhiimaddu ay tahay sidii daawadayaashaas magacyadooda loo xusi lahaa iyo meelaha ay kala joogaan iyo waqtiga ay geliyeen, anagoo uga mahad celinayna in fariimahooda iyo fikradahooda ay noo soo qoreen meel walbay ka joogaan caalamka. Xagga Twitterka ayaa laleeyahay weli waynu fadhinaa. Daawadayaasha waxaa moodaa daawadayaal fara badan in ay jiraan oo qadka Skype-ka iyo Twitterka isku dayay sidii ay ugu suurtageli lahayd, balse farsamo yaqaanada oo caawa sidaan hore u sheegay intooda ugu fara badan ay joogaan stuudiyaha ay isku dayayaan sidii ay u suurtageli lahaayeen qaar ka tirsan daawadayaasha, khaasatan qaybta Skype-ka oo ah qaybta ugu muhiimsan markay timaado xagga maqal iyo muuqaal ahaaneed, oo ulajeedada barnaamijku ay tahay sidii laiskugu xiri lahaa daawadayaasha meel walba caalamka ka joogaan ayna ku kala faa'iidaysan lahaayeen qeybaha kala duwan ee barnaamijka loogu talagalay, haddii aleed xagga fankii suugaanta Soomaalida iyo qeybaha ugu muhiimsan ee dhaqanka soo jireenka ama taariikhda soo jireenka ah ee dadka Soomaaliyeed. Caalamka meel walba ka joogtayn aan kasii cudur daaranayno, iyadoo hawada ay xun tahay guud ahaan waddankan Ingiriiska, qeybo ka midana ay caawa ka jiraan baraf, taana laga yaaba inay saameyn ku yeelato xagga hawada daawadayaal fara badan oo jeclaan lahaa inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan jeclaha bal markaana in aynu ku yara nasano shirkadda barnaamijkan fududeysay ee Kulan Wax Kororsi, oo ah shirkad si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba barnaamijka u fududeysay ee ah LCE Tuition Center.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macallimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin. Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to Do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macalimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay.
Waayahay daawadayaal, meel walba caalamka ka joogteen, waxaad kusoo laabataan barnaamijkeeni aan jecelnaha mar labaad inaan kusoo dhaweyna ee Kulan Wax Kororsi. Sidaad qaybihii hore aad la socotayna ay jirtay cilad xagga hawada ah oo aan ahayn xagga farsamada. Run ahaantiina farsamo yaqaanada intooda ugu badan ay isku dayeen caawa sida ay ku suurtageli lahaayeen daawadayaasha meel walbay joogaan in ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Sidaan hore uga cudur daartayna ay jirto cilad xagga cimilada wadankan oo iminka ay ka jiraan qaybaha ka tirsan wadankan Ingiriiska oo ka dhacayaan barafyo ayna saameyn ku yeelanayso. Waxaan jeclaha bal markaana qadadka inaan u laabto haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa moodaa qadkaasna inuu go-ay. Guud ahaan daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, caalamka meel walba ka joogtiin, ayaa waxaan jecelnahay inaan ogeysiino inta lagu guda jiro barnaamijka in daawadayaasha meel walbay joogaan farsamo yaqaanadu ay caawa isku dayaan siday u suurtagelin lahaayeen hirgelinta daawadayaasha, khaasatan barnaamijkan kaga xiran dhanka Skype-ka ee maqali muuqaal ahaaneed. Fikradaha iyo fariimaha aad noogu soo qoraysaan xagga Skype-kii internetkan aan arki karno iyo Facebooka oo aad leedihiin maxaa dhacay iyo hawada maxaa ka jira. Laakiin daawadayaasha aan ku noolayn gudaha waddankan Ingiriiska ayaa ah in qaybo ka tirsan waddankan ay ka dhaceen barafyo, taasna ay keenayso in hawada ay suurtagal ahaan weyso, weliba marka ay timaado xagga muuqaal ahaaneed, maqali muuqaal ahaaneed Skype-ka, oo aan isku dayayno haddii ay beedmo inta dambe iyo inta dhexe ee barnaamijka intaynu ka gaari karno, maadaama ay jiraan daawadayaal fara badan oo iyagu in fara badan usoo jeeday, qaas ahaan dalkii Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, oo barnaamijka iyagu alaaba fariimahooda noogu soo dira oo sugaya sidii ay u heli lahaayeen amase ay uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijka. Waxaan sidoo kale jecelnahay inaan xasuusino mar labaad in aan u laabanayno shirkadda barnaamijkan fududeysay si aynu iskugu dayno in aynu ku dadaalno inaynu qodadkii baxay aynu soo celino xagga internetka ee maqali muuqaal ahaaneed. Bal markaan aan dib ugu laabano shirkadda barnaamijkan fududeysay ee LCE Tuition Centers.
GCSE da, A levelska iyo weliba Key Stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macalinkiiba inuu waxbarayo laba ilaa saddex arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday isku bedeleen waxbarashadooda.
Here at LCE, we take education very seriously. We have a team of excellent qualified teachers who are willing to do everything to help your child succeed.
Intaasi waxaa dheer in xaruntan waxbarasho macalimiintooda aqoon sare leh ay la kulmayaan waalidiinta si loo qiimeeyo heerka waxbarasho ee ubadkooda intaanay waxbarashada bilaabin, iyadoo xarumuhuna ay ku kala yaaliin Tooting iyo Morden, iyadoo weliba ay idin leeyihiin guud ahaanba maamulka xaruntaasi waxbarasho LCE si deg dega u imaada intaan aanay kuraastu idinka buuxsamin.
Waxaan jeclaa bal markaan inaan qadadka xiga inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Waxaa la yidhaha Hodan Xasan, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Hodan Xasan oo joogta waddankii Sweden. Hodan Xasan, waxaa u muuqdaa si fiican inaan lagugu jeedin adigoo raalliya. Halo Hodan.
Haa, halo, waan ku maqlaa.
Waxaa u moodaa kamerada in aan si fiican wejigaa loo arkeynin oo ay wax ku aadan yihiin. Iminka ma noo jeedaa, Hodan?
Haa, waan idin jeeda.
Waayahay, Hodan Xasan oo joogta wadankii Sweden ilaa iyo iminkan aan u jeedin, balse ka mid a daawadayaasha caawa u suurta gashay inay nagala qayb qaadato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan filayaa Hodan inaan iminka u yara jeedno. Hodan, waxaan filaya inaad diyaar u tahay xagga su-aalihi aan u laabanaya, iyadoo su-aashaan ay tahay su-aal aan weydiiyey daawado ka horeeyey oo la yidhahdo Cumar Cabdi oo jooga wadankii Sweden. Su-aashu waa mid ka faa'iidaysiya, Hodanay. Haddii aad qaladi dhib ma laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli baysid, maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiya.
Haa, waan fahmay.
Waayahay Hodan, codkeeda uu gaaban yahay u moodaa. Waaya Hodan, waxaa u moodaa inaan su-aasha u gudbi doono iyadoo codkaaga ugu gaaban yahay. Hodanay, waxa aad sheegtaa, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Jamaica.
Waxa waaye Kingston.
Waayahay, caasimadda waddanka Jamaica waa Kingston. Hodan Xuseen oo joogta waddankii Sweden su-aasheenu weydiinay waa ay saxday, iyadoo codkeeda uu run ahaantiina aad u gaaban yahay. Laakiin Hodan, sidaan hore u sheegay, su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysiya, marka dhibca kumaadan helaynin. Haddii aad saxdeena dhibcaad kumaadan heshan, haddii qaladidna waa nala joogi lahayd. Iminka waxaan u gudbayaa su-aasha aad adigu aad u leedahay xaqa aan jecelahay inaan ku weydiiyo. Waxaan filaya inaad diyaar u tahay.
Diyaar wahay, waa mahadsan.
Waayahay, Hodan Xasan oo joogtay Sweden, waxa aad sheegtaa, Hodaney, Aayadda aayatul kursiga suuradda ay kaga jirto Qur-aanka Kariimka, suuradee way magaca suuraddaas?
Albaqra.
Waayahay, Hodan Xasan oo joogta wadankii Sweden, kana mida daawadayaasha jooga wadankii Sweden ee barnaamijkeena nagala qayb galaya Kulan Wax Kororsi.
Suurad Al.
Su-aashaynu weydiinay Hodan waa ay saxday, waxay halkaas ku leedahay hal dhibic. Hodan, hambali marka koowaad, hal dhibic ayaa u qaada reer Sweden.
Waa mahadsanto.
Waayahay, su-aashaas waxay ahayd: waxaa sheegtaa aayadda amase aayatul kursiga suuradda ay Qur-aanka kaga jirto. Daawadayaasha haddaan uga faa'iideeyo iyagu daawanaya jecel inay qortaan, jawaabta saxda ay dhiibtay Hodan waa sida tan oo ah aayatul kursiga suuradda ee Qur-aanka Kariimka ay kaga jirto waa Suuratu Baqara. Halkaas ayaa Hodan waxa ay ku leedahay hal dhibcood. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahana, waxaan u gudbi doonaa haddii ay beedmo su-aasha labaad ee Hodan xaqa u yeelatay oo aan filayo inay diyaar u tahay. Waayahay Hodan.
Diyaar waa.
Waayahay Hodan, waxaa sheegtaa deegaanka Luuq. Hodan, waxaa sheegtaa deegaanka Luuq gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya. Hodan, waxaa sheegtaa deegaanka Luuq gobolka hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo u moodid aaladda internet.
Wuxuu hoos yimaadaa gobolka Hiiraan.
Waayahay, Hodan Xasan oo joogto wadankii Sweden, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Marka koowaad Hodan, hambali, hal dhibic ayaa u qaaday su-aashii hore aan ku weydiiyey, hal dhibic ayaa u qaaday reer Sweden. Su-aashii labaad aan ku weydiiyey Hodan waa hareer marta, balse waxaan rajeynayaa barnaamijyada soo socda in aad nagala qayb geli doontid haddii ay beedmo. Waayahay, Hodan Xasan ayaa taasi oo joogta wadankii Sweden ilaa ay iminkana ah daawadihii labaad ee u suurta gashay hawada oo caawa yara xun aan ka raaligelinayno daawadayaasha meel walbay caalamka joogaan, iyadoo fikradihiina aan arkayno oo aad Twitterka kusoo qoraysiin iyo xagga Facebooka aan kaga mahad celinaya meel walba aad joogteen. Balse markaana waxaan jecelahay inaan u laabto qadadka xiga caawa fursadda u yeeshay inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waxaa moodaan qadkaasna intuu soo socdo in aan isku sii diyaari doono haddii ay beedmo. Daawadayaasha meel walbay joogaan aan jecelnahay, fadlan naga raalli ahaada markay timaado cillad xagga hawada ah oo caawa daawadayaal fara badan ay u suurtageli karin inay barnaamijka nagala qayb qaataan, balse farsamo yaqaanadu ay caawa isku dayayaan wax walbay awoodaan sidii ay ku hagaajin lahaayeen xagga farsamada. Qadka xiga ayaan iminkana jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna waxaa moodaa in uu qadka isagana uu ka go'ay. Farsamo yaqaanadu ay gacnaha tiinayn ay leeyihiin waxaynu isku dayaynaa sidii daawadayaal fara badan aynu ugu hirgelin lahayn amase daawadayaasha nasiibka caawa yeesha inay barnaamijka nagala qayb qaataan Kulan Wax Kororsi. Weli waxaynu ku guda jirnaana qaybihiisii ugu horreysay, iyadoo ilaa ay iminka qadad fara badan ay u suurtageli weysay xagga Twitterka iyo Facebookana su-aalaha iyo jawaabaha aan uga arki karno aadna weydiinaysiin, balse aan iminka jecelahay qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Xasan Xariir Maxamuud, waxaanan joogaa dalka Norway. Marka Maxamed Al Saciid, Maxamed Saciid Saxaafi, waxaan ku weydiinayaa saaxiib, hal su-aal baan doonaya horta inaan ku weydiiyo adoo raalli
Xasanow, halo.
ah. Waa ku maqlayaa.
Codkiisa waxaa moodaa Xasan. Haye Xasan, hore u gal haddii noo suurto gasho. Si fiicanna uma aan maqlo, laakiin hore u gal Xasanow.
Okay, waxaan ku weydiiyey walaalo, bishii labaad dee ciddii ku guulaysatay maad sheegan weli, maxay ku dhacday?
Waa su-aal fiican, iyadoo ay fadhiyaan maamulka iyo khaasatan, waana xaq baa u leedahay inaana weydiisid. Bilbil ayaa loo soo gudbinaya bishii labaad ee February. Xasan oo waxay ahayd bishii ugu adkeed ee daawadayaal fara badan oo aad ka mid tahay aan kuugu hambalyanayo inaad tahay daawado ku xiran barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, ayaa waxaa jira dhibco fara badan oo ay u fadhiyaan soo saaraha barnaamijka iyo weliba maamulka sidii lagu kala saari lahaa, iyadoo la eegayo sida xaqda ah ee ugu dhow. Aan rajaynaynana iyadoo ay noo qorshaysnayd haddii ay beedmo toddobaadka soo socdo, balse ka hor haddii ay noo suurta gashana aan hawada ka sheegi doono. Balse dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd in la kala saari waayo daawadayaal fara badan, taana ay qasab tahay in dhammaan barnaamijyadii bishaas baxay dib in loo daawado oo la kala saaro markii ay timaado xagga dhibcaha. Waana jeclahay Xasan oo sida ugu dhaqsiyaha badan in aad ku ogaatid haddii ay beedmo.
Insha Allah biidnillahi karim, hadduu Allah xukumo.
Waayahay Xasan Xariir. Waaya Xasan Xariir, wadankee joogtaa fadlan?
Waxaan joogaa dalka Norway.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway, aad iyo aad buu mahadsan yahay, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi sida weyn ugu xiran. Run ahaantiina Xasan, waxaa mudda caawi xagga qadadka markay timaado inaad nasiib leedahay, qadad fara badan oo aad kaaga horreeyay ayaa u suurtageli weysa cilad xagga hawada ah.
Waa wax dhici karaa, kulley nasiibkana waa iska jiraa.
Waayahay Xasan, waxaan u gudbayaa iminkana su-aalaha, iyadoo su-aashaan ay tahay su-aal kaa horreysay. Sida aa og tahayna sharciga guud ee barnaamijka, su-aasha hadday tahay mid ka faa'iidaysiya waxay noqonaysaa oo qurah in aad daawadayaasha uga faa'iidaysid, aysan aadan dhibco ku helinin. Haddii aad gaftidna aad nala joogi doontid. Waxaan jeclahay inaan u gudbo su-aashaas, waxayna ahayd: waxa aad sheegtaa deegaanka Luuq. Xasan, waxaa sheegtaa deegaanka Luuq gobolkuu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteedu inay Gada tahay baan jeclahay.
Waayahay, Xasan Xariir oo jooga Norway aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aashii aanu weydiinay waa uu haleelay, waa uuna saxay, laakiin sidaan hore u sheegay waxayd su-aal ka faa'iidaysiya, dhibco kumuusan heleen. Xasan Xariir waxa aynu weydiinay, waxaad sheegtaa deegaanka Luuq gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya, waxa uuna yidhi gobolka Gedo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Iminka waxaanu gudbi doonaa haddii ay beedmo su-aasha uu xaqa u leeyahay Xasan Xariir oo iminka qadka si toos ugu jira, kana mid a daawadayaasha caawa nasiibku yeeshay, iyadoo cimilaha xagga hawada ay naga xun tahay, balse aan jecelahay su-aashii isagu xaqa u lahaa inaan iminka u gudbo. Xasan, waxa aad sheegtaa, waan filaya inaa ila joogto Xasan.
Oo aan kula joogahaa walaal.
Waayahay, xagga tirada dunida iyo dadka ayaanu badanaa iyo qaaradaha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee barnaamijka ayaanu isku daynaa in daawadayaashu ay ku kala faa'iidaystaan iyo weliba xagga diinta. Iminka waxaa adiga kusoo baxday oo aad sheegtaa dalka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, ma wadanka Libiya, ma wadanka Uganda, ma wadanka Suudanba, mise waa wadanka Soomaaliya? Marka su-aashu waxay tahay, waxaad sheegaysaa dalka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika.
Waxaan jeclahay markaan isku dayo. Hadaba maxaa tiri? Iigu soo celay, maxaa tiri? Suudaan.
Waayahay Xasan Xariirow, sida guuda sharcigu iyo hal mar oo qur ayaan kuugu celi karaa. Waxa ay tahay su-aashu, waxa aad sheegtaa dalka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, ma wadanka Libiya, ma wadanka Uganda, ma wadanka Suudanba, mise waa wadanka Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa inay tahay, inaan isku dayo, inay tahay Libiya.
Waayahay, Xasan Xariir oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran, aalaaba sida wanaagsan uga qayb qaata, su-aashii aynu weydiinay ee midii hore waa uu uga faa'iideeyay daawadayaasha meel walbay joogeen. Waxayna ahayd su-aal uusan dhibco ku helinin, balse aan kaga mahad celinayo. Iminka su-aashii labaad aynu weydiinay ahayd mid uu xaq u lahaa, haddii uu sixi lahaan uu dhibco ku heli lahaa. Xasan Xariir oo jooga Norway waa uu hareer maray, balse aalaab waxaan kaga mahad celinayaa Xasan iyo daawadayaasha kale sida wanaagsan barnaamijka ugu xiran, taageerada iyo weliba xiriirka wanaagsan ee barnaamijka ay u hayaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo daawadayaal fara badan ay sugayaan qadadka oo qaybihii hore aynala suurtagali weysay. Ayaan jeclahay bal markaana fursadaha inaan badiyo. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Waxaan joogaa walaalo gobolka Northern Ireland, waddanka UK.
Waayahay, Northern Ireland baa joogtaa. Fadlan magacaaga.
Maxamed Cabdicasiis Maxamed.
Maxamed Cabdicasiis Maxamed, waxaa tahay daawadayaasha sida qaaska caaway ee u suurta gashay inay barnaamijka nagala qayb qaataan, waxaana tahay tan iyo barnaamijka intii la bilaabay qofkii labaad ee jooga Northern Ireland ee barnaamijka nagala qayb qaata. Sidee lagu yahay khaasatan dhinaca ka joogtay Northern Ireland?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Waayahay, sida guud ee sharciga barnaamijku yahay, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid Maxamed, waxayna ay tahay sida tan, waana su-aal haddii aad maadaama ay tahay mid ka faa'iidaysiya daawadayaasha, haddii lagu weydiiyo su-aashaas waa mid aada dhibco ku helin haddii aad saxdid, haddii aad qaladidna dhib ma laha, waad nala joogi doontaa. Waxaan kaloo kaa codsanaya Maxamed oo kaamirada si wanaagsan inaad iskugu aadisid. Waayahay, Maxamed oo jooga Northern Ireland, su-aashan waxay tahay mid ka faa'iidaysiya. Waxa aad sheegtaa dalka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika markay timaado xagga tirada dadka, ma wadanka Libiya, ma wadanka Uganda, ma wadanka Suudanba, mise wadanka Soomaaliya?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan u maleynayaa waddanka Suudaan.
Waayahay, Maxamed oo isaguna jooga Northern Ireland, su-aashii aynu weydiinay waa uu hareer maray, inkastoo su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya. Maxamed imika wuu nala joogi karaa haddii su-aashaas uga faa'iideeyo daawadayaasha kale iyagoo barnaamijka ku xiran ee alaba jecel inay waraaqaha iyo qoraalada ay ku qortaan su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aashu waxay ahayd, waxaa sheegtaa dalka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, iyadoo ay ahayd ma waxaynu niri ma wadanka Libya, ma wadanka Uganda, ma wadanka Suudanba, mise wadanka Soomaaliya? Jawaabta saxda waxay tahay dalka 10aad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa wadanka Uganda. Sidaa daraaddeed dadka tobanaad, dalka 10aad waa ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa wadanka Uganda. Iminka waxaan jecelahay, Maxamed waa nala joogtaan filayaa.
Si wanaagsan.
Waxaan jeclahay iminka in aan u gudbo su-aasha aad adigu xaqa u lahayd. Maxamed, waxaa sheegtaa, alaab waxaanu isku daynaa deegaanada iyo gobolada iyo qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya inaynu dhalinyarada meel walba caalamka joogaan aynu ka xasuusino in fara badan oo ka mid a deegaanadaas. Iminka waxaad sheegtaa deegaanka Qoryooley. Maxamed, waxaad sheegtaa deegaanka Qoryooley gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Wuxuu hoos yimaadaa gobolka Shabeellaha Hoose.
Waayahay, Maxamed oo jooga wadanka Northern Ireland, su-aashii aynu weydiinay aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa uu saxay. Maxamed, halkaas waxaa ku leedahay hal dhibic. Su-aashii aynu ku weydiinay daawadayaasha haddaan uga faa'iideeyay waxay ahayd, waxaad sheegtaa deegaanka Qoryooley gobolku hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya. Jawaabta saxda waxay tahay deegaanka Qoryooley wuxuu hoos yimaadaa gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Maxamed, waxaa halkaas ku leedahay hal dhibic. Hambalyo.
Hambalyo.
Waayahay, waxaan jecelahay iminkan inaan u gudbo su-aasha kale ee iyadoo su-aaluhu ay yihiin sidaan hore kuugu sheegay kuwa dhibca ku helaysid haddii aad saxdid. Waxaan filayaa inaad diyaar iminka u tahay su-aasha xigta.
Haa, sax.
Waayahay, waxaa sheegtaa inta jeer amase imise jeer ayaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa magaciisa lagu xusay ama lagu sheegay, aan idhaahdee, Qur-aanka Kariimka. Haddaan kugu celiyo hal mar oo hal mar waayahay, hore u gal.
Jawaabtaas haddaan isku dayo. Jawaabtaas haddaan isku dayo waxay la tahay hal mar.
Waayahay, Maxamed oo jooga Northern Ireland hal dhibicna u keenay daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena ee jooga waddankaas, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxayna ahayd markii ugu horreysay barnaamijku nagala qayb qaato, waana qofkii labaad ee degan Northern Ireland ee u suurta gasha barnaamijkan inuu nagala qayb qaato tan iyo markii aanu bilownay. Maxamed, waxaan ku leeyahay markii koowaad aad baad u mahadsan tahay, waxaana rajaynaynaa haddii ay beedmo barnaamijyada soo socdeen aad nagala qayb qaadatid. Su-aashii aanu ku weydiinay waad hareer martay. Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi oo ah barnaamij caaw qaybihii ugu horreysay noo suurtageli weysa, balse aan iminka jecelaha daawadayaal fara badan inaan fursad u siiyo inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan jecelahay qadka xiga inaan iminkana u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Iyadoo daawadayaal fara badanna ay leeyihiin xagga Twitterka maxaa dhacay, xageena laga haystaa, aan jecel lahana qaybaha dhexan inaan si fiican kuga sii faahfaahino, balse iminkana qadka xiga ee fursadda caaw u yeesho barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, magacaygu waa Siciid Maxamed Abubakar oo jooga waddanka Suudaan.
Waa Saciid, maxaa lagugu daraa Saciid adoo raalliya?
Siciid Maxamed Sheekh Abubakar.
Saciid Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saciid, waxaad joogtaa waddanka Suudaan.
Haa.
Sidee lagu yahay khaasatan dhinaca aad adigu ka joogtid iyo guud ahaan dadka Soomaaliyada ku nool areada ama dhinaca aad joogtid?
Walaal, alxamdulilah, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxaana joogaa caasimadda Khartuum.
Waayahay, Khartuum baad joogtaa waddanka Suudaan. Waxaa u moodaa weliba kamerada si fiican haddaa iskugu aadi lahayd inay wanaagsanaa lahayd inta kore, adiga oo raalliya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Saciid. Waxaan ku weydiinayaa su-aal ka faa'iidaysiya. Su-aashaan waa mid ka faa'iidaysiya. Waxaan filaya marka koowaad Saciid inay tahay horta inay kuugu horreysa barnaamijkan.
Aad iyo aad, waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo barnaamijka.
Waayahay, sharciga guud ee barnaamijku wuxuu yahay su-aasha hadday tahay ka faa'iidaysi dhibco kuma helaysid. Haddii aad saxdid, haddii aad qaladidna dhib ma laha, waad nala joogaysaa maadaama ay tahay su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Su-aashaan iminka ku weydiinayana waa mid ka faa'iidaysiya. Waxa ayna tahay, waxa aad sheegtaa inta jeer amase imise jeer ayaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, magaciisa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Waxaa lagu sheegay afar mar.
Waayahay, Saciid Maxamed oo jooga waddanka Suudaan, dadaal wanaagsan run ahaantii, balse wax yar baa kaa dhiman jawaabta. Waxaa u moodaa in uu soo dhadhaweeyey, balse su-aashu waxay ahayd intee jeer ayaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagu sheegay magaciisa Qur-aanka Kariimka. Afar jeer oo ah magaca Maxamed iyo hal mar oo ah magaca Axmed, magaca labada magacna uu nebigu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa soo dhaweysay Saciid, laakiin afar jeer oo ah nebiga Maxamed magaciisa oo la isticmaalaya Maxamed iyo hal mar oo ah Axmed, marka waxay isku tegaysaa shantaa mar ayay noqonaysaa. Saciid, waa dadaashay, laakiin su-aasha sidaan hore kuu sheegaba waxay ahayd mid ka faa'iidaysiya. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay, aan filayo inaad diyaar u tahay.
Aad u weyn.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray muslimiinta iyo gaalada. Waxaad sheegtaa magaca dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray muslimiinta iyo gaalada.
Dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara muslimiinta iyo gaalada wuxuu ahay Beder.
Adoo raalliya, maxaa tiri wuxuu ahaa?
Dagaalkii Beder.
Dagaalkii Beder. Waa yahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Saciid Maxamed oo jooga wadanka Suudaan. Halkaa wuxuu ku leeyahay hal dhibic. Saciid, marka koowaad waxaan ku leeyahay hambalyo adiga iyo guud ahaan barnaamijka daawadayaasha ku xiran ee jooga wadanka Suudaan. Waxaadna halkaas ugu keentay hal dhibic, waxayna ahayd markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadata ayay tahay. Hambalyo.
Adaa mudan walaal.
Waayahay, sidoo kale waxaan kaa codsanayaa Siciid oo adigoo raalliya, waxaa u moodaa dad ama daawadayaasha maybe kamid a in ay barnaamijka kula daawanayaan inay ku ag joogaan. Haddii ay kaa fogaan karaan wayna caawi lahayd, iyadoo farsamo yaqaanaduna ii sheegaan in aad joogtid meel ay fadhiyaan ama ay joogaan dad kale, taasina ay keeni karto inay kuu qishaan ama ay kuu sheegaan, adiga oo raalliya haddii aad awoodid.
Insha Allah waa isku dayaa.
Waayahay, Saciid Maxamed oo jooga waddanka Suudaan. Saciid, iminka waxaan u gudbayaa su-aasha kale. Adigoo hal dhibic baa iminka keentay. Su-aasha kale aad xaqa u leedahay ee caawa fursadda ay ku siisay in aad ama aa u yeelatay in aad inaan ku weydiino, su-aashaas oo ah: waxa aad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee sameeyey doon. Doonta, doon waa taqaanaa filaya, markay timaado xagga badda oo kale markii la isticmaalayo doontaas, qofkii ugu horreeyey ee sameeyey magaca qofkaas sheeg.
Waxa waaye Nabiyullaahi Nuux.
Waayahay, Saciid Maxamed oo jooga wadanka Suudaan kana mida daawadayaasha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, markiisii ugu horreysa ka qayb gala, waxa uu halkaas ku keenay laba dhibcood. Su-aashii aynu weydiinayna waa uu saxay. Saciid Maxamed waxa aynu weydiinay: waxa aad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee sameeyey doon. Doontan ay tahay inta fara badan ama aan filay daawadayaasha inay fahamsan yihiin marka badoo kale, markabka maaha, laakiin doonta oo kale la isticmaalayo. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxay tahay magaca qofkii ugu horreeyey ee sameeyey doonta ama doon waxa uu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Sidaa daraaddeed Saciid Maxamed oo jooga Suudaan wuxuu leeyahay laba dhibcood. Saciid, hambalyo.
Shukran jaziilan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Saciid. Waxaan u gudbayaa su-aashii saddexaad. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, haddii su-aalaha lagu weydiiyey aad ka jawaabtid ilaa barnaamijku ka dhamaado, waxaa laga yaabaa in aad nala joogtid. Saciid Maxamed, waxaan filayaa su-aasha saddexaad inaad diyaar u tahay.
Diyaar baan ahaa walaal. Insha Allah taala.
Waayahay. Waayahay Saciid, waxa aad sheegtaa goortii la aas-aasay shirkadda Nokia oo ah shirkad soo saarta telefoonada ama qalabka amase qaar ka tirsan qalabka teknolojiyadda casriga ah. Shirkaddaas Nokia, adiga oo sheegaya sanadkii la aasaasay iyo goortii la aasaasay, ma waxay ahayd sanadkii 1908-dii? Ma waxay ahayd sanadkii 1865-tii? Ma waxay ahayd sanadkii 1856-dii? Mise waxay ahayd sanadkii 1750-kii? Haddii aan mar labaad kuugu celiyo, su-aashu waxay tahay: waxa aad sheegtaa goortii la aasaasay shirkadda Nokia. Nokia marka dad fara badan hadday isfahmeen, waa shirkadda soo saarta telefoonadoo kale amase qaar ka tirsan qalabka casriga ee teknolojiyadda ee dunida maanta sidaynu isticmaalno qaarkeen, adiga oo sheegaya sanadkii la aasaasay. Marka shirkadda sanadkii la aasaasay ayaa sheegaysaa, waana mid ka mid a sanadyada soo socda ee aan sheegayo. Waxaa sheegaysaa sanadkii 1908-dii baa la aasaasay, ma sanadkii 1865-tii baa la aasaasay, ma 1856-dii, mise 1750-kii?
Waxaa la aasaasay 1908-dii.
Waayahay, Saciid Maxamed oo jooga wadanka Suudaan, khaasatan caasimada wadankaasi Khartuum, ahna markii ugu horreysay u suurta gasho barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, keenay laba dhibcood. Daawadayaasha wadanka Suudaan, khaasatan Khartuum jooga ee Soomaaliyada barnaamijka ku xiran ay kugu faani karaan. Saciido, waad ku mahadsan tahay. Su-aashii saddexaad eena ku weydiinay waad hareer martay, balse waxaan jeclahay haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda, Saciid, in aad nagala qayb qaadan doontid haddii ay beedmo. Waayahay, Saciid Maxamed buu ahaa kaas oo isagu joogay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan.
Insha Allah.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Qadadka kale ayaan jecelahay in aan fursad siiyo, iyadoo daawadayaal fara badan ay leeyihiin xagga Twitterka iyo Facebooka qaybta hoose shaashada barnaamijkan aad ka daawo kartid ayaan iminka jecelahayna in aan u gudbo. Waayahay, halo, salaamu calaykum. Qadadkaasna u moodid in ay caawa hawada qaarkood ay u suurtagali weysay. Su-aalaha soo weydiinaysaan waxaa kamid ah maxaa barnaamijka ku dhacay xagga Twitterka. Wax kalena ma aha, farsamadana ma ahayn, laakiin xagga hawada cimilada bay ahayd, iyadoo qaybo ka tirsan ama qaar ka tirsan deegaanada iyo gobolada waddankan Ingiriiska ay ka da'een baraf, taasna ay saameyn weyn ku yeelatay daawadayaal fara badan oo ay u suurtageli lahayd xagga Skype-ka in ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Daawadayaasha qaarkoodna su-aalahaas ay isku mid yihiin, maxaa ku dhaca barnaamijkii caawa leeyihiin. Sidaa daraaddeed weli hawadeenu ku jirnaa, haddii aynu suurta gashana waynu jecelnahay in aynu daawadayaasha meel walba caalamka joogaan aynu kusoo dhaweyno barnaamijkeena. Fariimahaad sidoo kale noo soo dirteen aan jecelahay qaybaha dambe inaan aqrino, balse iminkan aan jecelahay qadka xiga ee xagga Skype-ka in aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaalo.
Halo, Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaalkay waa Cilmi Shiino waaye, waxaan joogaa waddanka Finland.
Cilmi Shiine, Cilmi Shiine, adoo raalliya, codkaagana aad buu igu gaaban yahay. Waddankee joogtaa baad tiri?
Waddanka Finland, waddanka Finland waa Cilmi Shiino.
Waayahay, Cilmi Shiine buu leeyahay oo joogta oo jooga waddanka Finland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cilmi Shiine. Haddaanan qaldanayn, waxaan filayaa inay tahay markii labaad ee nasiib wanaag ay kuu suurta gashay inaad nagala qayb qaadatid tan iyo markaan bilowno barnaamijkan.
Sax, nacam.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay daawadayaasha sida wanaagsan ugu xiran barnaamijka. Mar koowaad kusoo dhawo barnaamijka, marka labaadna waxaan jecelahay inaan u gudbo xagga su-aalaha oo aan filayo khaasatan horta intaan su-aalaha u gudbin, sidee lagu yahay Finland? Dhankeena waxaa moodaa baraf inuu ka da'aye meelaha qaarkood.
Wallahi walaalo, alxamdulilah, waa lagu fiican yahay, wax saa'id ma jiraan, dhib ma jiro.
Waayahay, Cilmi Shiine oo jooga waddanka Finland, waxaan jecelahay su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya Cilmi oo inaa uga faa'iidaysid daawadayaasha. Haddii aad qaladid dhima laha, maadaama ay tahay su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay: waxa aad sheegtaa goortii la aas-aasay shirkadda Nokia oo ah shirkad soo saarta telefoonada tusaale ahaan amase qaar ka tirsan qalabka teknolojiyadda ee casriga ee maanta dadka qaarkood ay isticmaalaan. Marka shirkadaas Nokia ayaad waxaad sheegaysaa sanadkii la aas-aasay iyo weliba goortii lagu aasaasay, laakiin muhiimaddu ay tahay sanadkii la aasaasay. Marka ma 1908-diiba, ma 1865-tiiba, ma 1856-diiba, mise waa 1750-kii?
Adoo raalli ah, iigu soo celi wax hal mar.
Waayahay, xagga sanadyada haddaan kuugu celiyo, sida guuda sharcigu barnaamijkan uu yahay, laba jeer ka badan qofka laguma celi karo, aan idhaahda hal mar ka badan iyo marka koowaad oo la weydiiyo. Waxaad sheegaysaa goortii la asaasay shirkadda Nokia oo ah shirkad soo saarta taleefanada qaar ka tirsan iyo weliba qaar ka tirsan qalabka tiknolojiyadda casriga ah. Marka shirkadaas Nokia waxaad sheegaysaa sanadkii la asaasay, ma sanadkii 1908-diiba, ma sanadkii 1865-tiiba, ma 1856-diiba, mise 1750-kii?
56-dii waa.
Waayahay, 56-dii baa leedahay. Cilmi Shiina oo joogo waddanka Finland, isku day wanaagsan, laakiin sidaan hore u sheegaba su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysi. Waxaan jeclahay inaad nala joogtid, laakiin maadan xaleelin jawaabta saxda, maadan sheegin. Cilmiyo, haddaan kuu dul maro shirkadda Nokia, marka koowaad horta waxaa lagu aas-aasay waddanka aad joogtid ee Finland. Marka waddanka aad joogtid ayaa shirkadaas laga aasaasay ee Nokia oo waddanka Finland aad joogtid. Xagga sanadkii ama goortii la aasaasay haddaan u laabto, su-aashu waxay ahayd sanadyada kala gedisanaa ku weydiiyey ee 1908-dii, 1865-tii, 1856-dii mise 1750-kii. Laakiin jawaabta saxda waxay tahay shirkadda Nokia waxaa la aasaasay sanadkii 1865-tii, waxaana lagu aasaasay, sidaan u sheegay horay, waddankaad joogtid ee Finland. Iminkana waxaan jecelahay, Cilmi Shiine, inaan u gudbo su-aashaad adigu xaqa u leedahay oo aan filayo inaad diyaar tahay.
Nacam, haa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa Suuratu Yaasiin. Waxa aad sheegtaa, Cilmi Shiine, Suuratu Yaasiin lambarka ay tira ahaan kaga jirto 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka. Tusaale ahaan, suuradda koowaad waa Suuratu Faatixa, suuradda labaad waa Suuratu Baqara, sidaa daraaddeed Al Cimraan, sidaas ayay u soconaysaa. Marka suuradda Suuratu Yaasiin lambarka tira ahaan marka la tiriyo ay kaga jirto 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka ayaad noo sheegaysaa, waa lambarkee? Waayahay, waxaa lii sheegayaa in daawadahaas Cilmi Shiine oo jooga waddanka Finland, iyadoo sidaan hore u sheegay daawadayaal fara badan ee barnaamijka caan u suurtageli weysay, uu qadka ka go'ay, wuxuuna joogaa waddanka Finland. Waana ka xumahay Cilmi Shiine. Haddii ay noo suurta gasho inaynu barnaamijka dib ugu soo celino, waynu isku dayi doonaa. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi oo si toosa in kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada ta London. Barnaamijkana caaw fariimihiinii iyo fursadihii aan jeclaan lahayn inaynu isku wedaarsanay inta ugu fara badan ay noo suurtageli weysay, iyadoo ay sababtuna tahay xagga cimilada. Farsamo yaqaanada inta ugu badan ay caawa isku dayaan sidii ugu macquulgalsan ee barnaamijka lagu suurtageli lahaa. Daawadayaal fara badanna su-aashii ayna weydiinayn ay tahay maxaa ku dhacay barnaamijkii, maxaa ku dhacay? Fadlan waxaynu jecelnahay inaynu xasuusino xagga cimilada ayay ahayd, khaasatan hawada oo baraf fara badan uu ka da'ay qeybo ama qaar ka tirsan deegaanadii gobolada waddankan Ingiriiska, taasna ay saameyn weyn ku yeelatay daawadayaasha, khaasatan xagga Skype-ka maqali muuqaal ahaaneed barnaamijka caawa nagala qayb qaadan lahaa. Waxaan jeclahay qadka ugu dambeeya inaan fursad siiyo, iyadoo barnaamijkii gabagaba iyo gunaanadkiisii aan kusii dhowahay. Iminkana aan jecelahay qadka ugu dambeeya in aan fursad siino. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna waxaa lii sheegayaa in uu go'ay, iyadoo daawadayaal fara badanna ay leeyihiin wayna ka xunnahay cimilada. Aan anagoo idil aan ku wada xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin daawadayaal meel walbaa joogteen, khaasatan dadka wadamada kala jooga ee waqtiga dambe u tahay, kuwii dalkii hooyo gudihiisa joogay iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika oo iyagu barnaamijkan imeelo fara badan noo soo dira oo ku xiran oo in fara badan suga, wayna ka xunnahay. Laakiin waxaynu rajaynaynaa haddii ay bedmo barnaamijyada soo socda in aynu xoogga saarno sidii lagu suurtageli lahaa wax waliba oo aan awoodno in daawadayaashaas ay mar labaad aysan tani kale ay dhicin haddii Eebe idmo. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi, iyadoo toddobaadka soo socdana aad maqli doontiin qaybihii kale ee bishii February dadkii ku guulaystay. Aan jecelahayna iminka sida la ii sheegayo qadadka ilaa iyo hal qof in aynu suurtagelino. Aynu run ahaantii farsamo yaqaanadu ay caawa aad iyo aad ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ay ugu dadaalayaan in daawadayaasha loo suurtageliyo in ay soo galaan. Waxaan jeclahay inaan xasuusiyo kaalintii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee bishii January dadkii ku guulaystay in loo diray abaalmarinadii ay xaqa u lahaayeen. Waa kaalinta koowaad Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland, Abukar Sheekh Maxamed oo jooga wadanka Norway iyo Deeqa Maxamuud Yuusuf oo iyaduna gashay kaalinta saddexaad. Marka kaalinta koowaad oo Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga Netherland, waynu kusoo dirnay abaalmarintaadii. Kaalinta labaad Abukar Sheekh Maxamed oo jooga wadanka Norway, adigoo ah kaalinta labaad abaalmarinta u qalanta, waynu kusoo dirnay ee barnaamijkii baxa bishii January. Kaalinta saddexaad Deeqa Maxamuud Yuusuf, adiguna waanu kuusoo dirnay. Haddii ebeedmana waxaan rajaynaynaa in aad dhowaanahan heshiin abaalmarinadii oo kugu talagalay telefishinka iyo weliba maamulka iyo soo saaraha barnaamijka.
Iminka waxaan jecelahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Aan jecelahayna in aan uga mahad celiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh meel walba ay caalamka ka joogaan, sida wanaagsan ay ugu dadaaleen in ay barnaamijka sudaan iyo weliba dulqaadka ay muujiyeen. Intaa kadib waxaan jecelahay farsamo yaqaanada caawa iyagu isku hoolay siday u suurtageli lahayn barnaamijkeena u mahad celiyo, waa Maxamed Cabdiqaadir Bibaye iyo weliba Cali Naaji oo stuudio ayagu ila fadhiya, iyo Cabdixakiin Alfagi oo iyagu isku dayay inta ugu wanaagsan inay caawa suurtageliyaan. Xagga farsamada sidoo kale madaxa farsamo yaqaanada Cabdalla Mudiir ayaa isna mahad gaar ahaaneed leh, iyo soo saaraha barnaamijkan Cabdixaafid Maxamuud. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno Sabtida soo socota haddii ay beedmo 8da fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London, barnaamijkeena Kulina Wax Kororsi iyo bahda guud ahaan waxaynu kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in loo furay xarun waxbarasho oo lagu magacaabo Xarunta Waxbarashada London, LCE Tuitions, waxaana loogu talagalay ardada aqoontooda in kor loogu qaado. Macallimiinta wax dhigaysaana waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankan sida Cambridge. Waxaa la barayaa ardada Ingilishka, xisaabta iyo weliba sayniska, GCSE da, A levelska iyo weliba K stage 1, 2, 3 iyo waxbarashada aqoonteeda oo kor loo qaadayo. Intaasi waxaa dheer macallinkiiba inuu waxbarayo 2 ilaa 3 arday, kadibna la sameynayo qiimeyn iyo abaalmarin, iyadoo weliba carruurta loogu talagalay qaarkood in muddo 4 toddobaad aqoontooda sare loogu qaado.
I have come to this institution for a very long time and I've enjoyed my time here. I have learned a lot about English and maths.
Anigu waxaa imaadaa tuitionkan maalintii la furay ilaa iyo hadda, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilmahayguna aaday.